Kala tagna Catoosh. 4 beri aa furanahay, 4 beri aa furanahay.
Akhyaarta aan halkan ku saaxiibnayow, meel kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan. Waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo maanta oo jimco tahay, mana rabo inaan ku dheeraado, wax yar oo kooban ayaan rabaa inaan ka hadlo. Shalay waxaa ka hadlay dhibka loo geystay Maslaxo iyo dhibka ay ku nooshaa hooyadeed iyo sababta keentay inay macnaha shaqadan ay ku biirto iyo waxay mushaar ahaan u qaadato. Waxay noo sheegtay inay $100 qaadato, 100-ka dollar $80 iyo hooyadeed siiso, 20-ka usoo harayna cunugeeda yarka ah iyo caano ugu gadato, laakiin iyo shaqada sii wadi karin calaa adligeed anshax xumo lagula dhaqmay, ninkeedana uu raalligu ahaa. Maslaxo xalay waxa ay sheegtay in la furay. Waxay tiri: "Aniga waa la i furay, 4 beri ka hor ayaana la i furay." Marka waxaa rabaa furiinkaas wax yar inaan ka hadlo, inaan ku dheeraadana ma rabo. Horta hore, marka ugu horeyso, inay ayada iyo ninkeeda kala tagaan aniga kuma faraxsani, waayo guri dhisan oo xalaal ah in si fudud lagu burburiyo aniga ma jecli. Laakiin haddii duruufta keento, maxaa samayn kartaa? Horta in guri burburo marna ma jecli, marna waa ku farxay, marna kuma farxin. Mar kuma farxin oo guri dhisan oo xalaal ah in la burburiyo kuma faraxsani. Mar waa ku faraxsanoo waxaa ku faraxsanahay gabar oo xaaskaaga ah in la yiraahdo adigoo qaawan ama dhar kugu dhegan yihiin baan ku duubayaa, waxaana kugu kacsanayaa page ama YouTube, waxaana shaqadan aan kuu keena waxay tahay inaa views kugu raadsado oo aysan dhiheen wax kaleeto. Waayo ori qof dumar ah oo sax ah oo yeelay isqaawi ma jiro. Haddii lagu xiray inay isqaawiso oo laga duubo oo social mediaha la geliyo iyo guurka abti nagu kala wada tiraado, taas waa ku faraxsanahay. Marka laakiin haddiise arrinka sidaas isan ahayn kuma faraxsan. Laakiin qaabka gabadha u hadashay ama qaabka ay arrinta u sheegtay, inkastoo aana dhanka kaleeto waxba ka warheenin oo macnaha dhanka Xasatoob se waxba noogu imaana ama Catoosh weli uusan ka hadlin, laakiin habka ay gabadha u hadashay, waa gabar yar aan dalo hooye ah. Laba, markii calaacalaysay iyo arrintan ka hadlaysayna hooyadii ayada dhashay baa lasii joogtay. Marka waxaa dhihi lahaa, saaxiib, maadaama haddaa kala tagteen ha u shalaayin, laakiin mid iga ogow, arrinka aad ku kala tagteen inaadan adigana aadan ku dhaqmin adiga oo raadinayo views ama raadinayo in lagu daawado ama subscribe raadinaysid. Cawradaada ku asturnaato, wax qalad ah inaadan sameynin baan kaa codsanayaa. Midda kaleeto, waan ka xumahay Catoosh inuu gabadhiisa uu u furay. Ma rabi muuqaal noocaas ah in la iga duubo darteed haddii uu ku furay, kole raganimada kuma jirto, waana ka xuma arrinkaas sidaas u dhacay. Laakiin waa asaga iyo garaadkiisa. Raggu isku garaad maahan, raggu isku garaad maahan, isku aqoonna maahan. Nin rag ah oo yeelaya xaaskaaga isqaawi waxaa rabaana lagaa samaysto ma jirto. Marka arrinkaas haddii saasay tahay, saaxiib, garaadkaagii gaartay. Sidoo kaleeto hadda waxaan arkaya iyadoo dhahaysa YouTube baa furtay, YouTube-kayga lii kala kiciyo, nimanyo gabadhaas ha la caawiyo. Adigana waxaan kaa codsanayaa, gabar walaashay oo sharaf leh baa tahay, inaad sharaftaada ilaalisatid, in aadan wax qaldan aadan kusoo bandhigin YouTube-kaas aad furatay ee aad si sharaf leh u isticmaashid ayaan kaa codsanayaa. Intaas ayaan ku dari lahaa oo keliya, ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan soo dhoweynayaa arrinka ay ku dhaqaaqday Maslaxo oo ay maslaxad u aragtay nafteeda iyo mustaqbalkeeda in ay samayso. Akhyaarta, gabadhaas adinkan ha loo kala kiciyo. Sidoo kaleeto bal comitiga wax dardaaran ah ama aad kula dardaarmi laheedeen ficilkii ku dhaqaaqday iyo waxay samayseen, dee waa xaggiina. Aad baan idiin salaamaynaa. Mar kalena waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan.